Waxaa magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey mid ka mid a sulaadiinta gobolka Togdheer oo in muddaa ku maqnaa dalka dibaddiisa. Suldaankaasi oo la yidhaahdo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil, waxaana soo dhoweeyey salaadiin, waayeel, waxgarad iyo haldoorka uu suldaanka uu yahay. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Farxaan Xasan Siciid oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo soo dhoweeyey suldaanka.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, oo ah suldaankii guud ee beesha Muuse, Muuse Dheriye. Waxaanu leenahay, suldaan, ku soo dhowow gobolkii Togdheer iyo dadkii reer Sheekh Muuse dhammaantood oo dhallinyaro iyo waayeel dhammaantood ba ay ku soo dhoweynayaan. Si milge leh oo qurux leh ayaannu suldaan kuu soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer, reer Sheekh Muuse ku soo dhowow. Soo dhoweyn kadib, suldaan, dadku alxamdulilah rabbilcaalamiin aad bay wanaagsan yihiin, Ilaahay mahadi weeye, wayna wanaagsan yihiin. Reer Sheekh Muusena aad buu isu haystaa. Suldaankayaga guud oo in muddo aan naga maqnaa, waxaan leeyahay, suldaan, dadkii waa kuwa wax allaaliya, wax maanta ka xuni ma jiro. Wixii aad hawshii aanu kula haynay haddaannu salaadiinta nahay, barbarka iyagaanu ka haynay, dadkii qurux badan iyagoo nadaamsan ayaad noogu timid biidanka Ilaahay.
Aqal Xasan Biixi Maxamed. Waxaanu maanta soo dhaweynaya suldaanka iyaga guud, Suldaan Maxamed Cabdi Ismaaciil, ayaanu ku soo dhaweynaa gobolka Togdheer. Ilaa saaka, suldaan, waxaanu kuu taagnayn bacadkaanu kuu taagnayn, waa kuu ducaynaynaa, kal iyo laab baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdi Ismaaciil ayaanu ku soo dhoweynaynaa xafladdan, suldaanka guud ee Muuse.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaka anagoo ah beesha reer Sheekh Muuse, gobolka Togdheer, waxaanu soo dhoweynaa suldaankayni guud oo in muddaa nagaga maqnaa qurbaha, oo imanka in muddaa nala joogay. Suldaan, Ilahi waxaan kaaga rajeynayaa sidaa noogu timi inay noqdaan beelweynta beel isku xidhanta.
Haweenka, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan dadweynaha kale ee beesha reer Sheekh Muuse iyo beelaha kale ee gobolka Togdheer ee maanta halkan u yimid inay soo dhoweeyaan suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, dhammaantiin waad mahadsantihiin baan leenahay. Sida
Haweenka, madax dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan dadweynaha suldaanka ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Isagoo wakhtigu kulul yahay waxaad halkan u taagantihiin soo dhoweynta suldaankiina guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil, isagoo u mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey.
Halka ka salaamayaa guud ahaan shacbiweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan shacbiweynaha beesha Muuse Dheriye iyo beelaha kale ee halkan igu soo dhoweeyey. Dhammaantoodba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas oo aan ugu horraysiinayo hablaha dumarkaa qaaliga ah ee bacadka taagnaa saacadaha badan iyo dhallinyarada yaryar ee da'da yar iyo odayaasha oo uu hormood u ahaa Suldaan Farxaan Xasan Siciid, oo ah suldaanka gobolka Togdheer, islamarkaasina ah wakiilka beesha qurbajoogta beesha Muuse Dheriye ee madasha waxgaradka. Aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha dhammaantood sida quruxda badan ee ay ii soo dhoweeyeen, annagoo saaka 10-kii iyo barhkii ka soo boqoolay magaalada Hargeysa oo hadda uu soo gaadhnay gobolka Togdheer. Waxaanu sii geli doonnaa magaalada Burco oo hadda kadinkeeda aanu taagannahay. Insha Allahu wixii kelimaadee aanu ka odhanaynana halkaasaanu ka odhan doonnaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Gaxnoog, telefishinka Badda Cas, Burco.